Boqolaal qoys oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalkeenna ayaa waxaa biyo dhaamin gaadhsiiyey maanta haween si iskooda isku xilqaamay, waxaana tuulooyinka la gaarsiiye ka mida Mayongaale iyo Moyko iyo xeryaha barakacayaasha ay ku nool yihiin oo ku yaala gudaha magaalada Jowhar oo lagu kala magacaabo Jilyaale iyo Tawakal. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyahaasi ayaa ka mahad celiyey biyo dhaaminta loo sameeyey.
Waxaa noo keenay hay-ad ma ahan, waa haween soo biirsaday, ka fikeri tuulada dhibaatada taal arkay ayaa biyahan hadda noloshu waaya noo keenay.
Waxaad tihiin walaalahayn oo Soomaaliyeed. Wax alaal waxaad noo qaban kartiin ood geshiin waa inaa noo qabatiin. Haddaan idinkoo aragteen daruufteen iyo danteen darteeda waxaad noo keenteen biyo, waa midda ugu horaysa ood noo soo bilaawdeen. Midda labaad, wax alaal waxaad hadda noo qaban kartiin oo awoodiin dhan tahay oos Ilaahay niiga soo qaado aad noo qabanaysiin, maadaama ee Ramadaan soo haayo oo waxna gacan noogu jirin, waxaan hayna ee laheen.
Tawakal iyo Jilyaalo waxaa soo gaaray booyadda. Hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan rabnaa gargaarka degdegga ah oo maaragtay Hiiraan Hirshabeelle waa ku bilaawday. Gobolka Shabeellaha Dhexna weli wax soo gaari ma jiraan oo maaragtay kaamka oo Tawakal iyo kaamka Jilyaale.
Waxayna halkaasi ka hadlay Faadumo Maxamed Axmed iyo Sangaabo Nuur Axmed oo ka mid ah haweenkii isxilqaamay.
Ayaa yidhi:
Waxaa nolosha biyo, naftana caano. Annaga haddii biyoba la waayo, waxay nala tahay reer Jowraneen rakaan nahay, biyaan ku noolnahay. Reer Moyko waxaan soo jeedinayaa magacay ku lahayd Makay Garaare in la muujiyo, haddii dowladda dhexe tahay, hadday dowlad goboleedada tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday dhammaantood tahay, dibadda joogga iyo dalka gudihiisaba in loo soo hiiliyo. Baahi iyo biyo la'aana ka jirta.
Webiga waa eber, beeraha wax ma leh. Haddaad meeshaan sawirka waadba arkaysiin, waa kanaa 200oo caagaa meeshaan taa, 200oo caag oo biyana loo la'yahay. Marka dadka gobolka Shabeellada Dhexe u dhashay waxaan ka codsahaynaa inay loo soo gurmado. Beerihii waa eber, webiga waa eber, dadka aanu wixii badar hala gaaree biyihii la cabaa loo dhintow haaya. Ananka maanta biyaankeena ka badan haddaan haynana waa keeni lahay. Marka waxaad yeelaysiin, ha loo soo gurmado, ha loo soo hiiliyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiine Cadow Colow ayaa ka codsatay cid kasta, ciddii awoodi karta, in ay dadkani gargaar degdega la soo gaarto in ay wax u qabato.
8-dii Maars xafladeeda ununkoo soo marnay oo ay ku saabsaneeday halkudhigaynu ahay "U hiinli walaashaada ooman, u hiinli walaashaada baahan", ayaan saakay 3-dii saac waxaan bilownay biyo dhaamin. Intaas ayaan u faa'iidaynay. Waxaan rabnaa dadka musxinta oo deeqada Ilaahay siiyey oo waxaysto oo ummaddan inay gacan siiyaan biyo oo maanta baahi tiri uma keenin, laakiin waxaan isleenahay amaad u naqataan idinku uun hoggaan u naqataan u bilowdaan walaalahayna dal iyo dibad joogo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.